Bilowga sheekada filimka waxaana la baryaa boqor geesi ah oo cajiib ahaa, qof kastana isaga waa uu jeclaa. Waxaana boqorkan lagu magacaabaa Vlad. Si uu soo kormeero howlihiisii joogtada, wax u yimid keynta. Isagoo iyo ciidamadiisaba waxay keynta dhexdeeda ka heleen koofiyad askari, kaasoo cadow ku ahaa boqortooyadiisa. Markii uu arrinkaana arkay ayaa wax u fahmay inuu cadowgooda soo galay boqortooyadiisa, waxayna dhammaantooda fahansiin in koofiyaddan ay tahay koofiyad basaasnimo, iyadoo cadowga uu doonayo inuu iyaga weerar ku soo qaado. Waxuuna boqorkii ciidamadiisii u sheegay inuu cadowgu ku dhuumaaleysanayo buurta ugu sarreysa boqortooyadooda. Balse boqorkii Vlad iyo ciidamadiisii waxay go'aansadeen inay hadda aadaan buurtaasi si u soo dilaan cadowgooda inta aysan fariinta ay hayaan aysan gaarsiinin boqorkooda. Intaas kadib waxay soo galeen buurtaasi u laayaan cadowgooda, laakiin fambaayaro ayaa kusoo weeraray halkaasi, waxayna ciidamadii isku dayeen inay la dagaalamaan fambaayaradii, laakiin fambaayaradii si degdeg ay ugu adkaadeen ciidamadii boqorka, iyagoo jijibiyey dhammaantooda. Waxaana halkaas ku dhintay asxaabtii boqorkii Vlad. Boqorkii Vladna wax uu nasiib u yeeshay inuu halkaas kasoo badbaado, dibna ugu soo laabto boqortooyadiisa. Waxaana boqorkii Vlad boqortooyadiisa ka jirtay iftiinka qoraxda, fambayaradana ma aysan awoodin inay yimaadaan boqortooyadiisa. Sidaas daraadeed boqorkii Vlad wuxuu kusoo laabtay qasrigiisii. Isla markii uu soo gaaray qasrigiisaba wax uu la kulmaya wadaadkiisii, waxuuna weydiinaya wadaadkiisa wax ku saabsan fambaayarada iyo sababtay u doonayaan inay soo weeraraan boqortooyadooda. Wadaadka ayaa uu sheegay in buurtaasi ay ku noolyihiin shaydaamo u ooman dhiigga biniaadamka, ciidamadaadana way dileen, dhiigoodana way cabeen. Markii hore shaydaankaasi waxa uu ahaan jiray bini'aadam, laakiin kadib markii uu raacay tilmaamaha jinka waxa uu noqday xayawaan kaasoo kasoo jeeda bini'aadam oo fambayar noqday. Waxuuna ku xayinayaa buurtaasi sanado badan oo had iyo jeerna halkaasi waa uu joogi doonaa ilaa fambayar kale oo isaga la mid la abuuro mooye, kaasoo isagala dagaalamo. Kadibna markaasi ayaa laga yaabaa inaan anaga awood u yeelano inaan buurtaasi galno. Boqorkii Vlad markuu wax kasta ogaaday, wadaadka ayaa ka codsanaya inuu sirtaani qariyo oo uusan cidna u sheegin, sababtoo ah haddii ay dadka ogaadaan wax ku saabsan buurtaasi way cabsan doonaan. Muddo kadib boqorkii Vlad iyo dhammaan ciidamadiisa iyo dadkiisaba waxay bilaabeen inay cunto ku cunaan boqortooyadooda. Isla markiiba askari cadow ku ah boqortooyadeeda ayaa soo galay qalcadiisa. Asal ahaan ninkaana boqortooyada uu xukumo waxaa lagu magacaabaa Turki, waxayna ninkaana boqortooyadiisa mid aad u xoogan, wuxuuna boqortooyooyinka ka aruuriyay qadar lacagga, dhammaan boqortooyadana waa uu ku wareegaa. Boqortooyadii Vladna sidoo kale wuxuu ugu yimid inuu markaas ka qaado lacagta, iyadoo boqortooyadii Vlad ay waajib ku tahay inay lacagtaasi siiyaan boqortooyada Turkiga. Boqorkii Vladna wax uu ninkii siinayaa wax alaala wuxuu u baahan yahay, isagoo markaasi siiyey lacag aad u fara badan, taasoo ka koobnay dahab iyo qalin. Ninkiina wuxuu markaas qaadanaya lacagtii. Waxaa kale uu sheegayaa boqorkii Vlad ahaa inuu doonayo 100 dhalinyaro ah. 100kaas dhalinyarana way soo tababari doonaan, waxayna ka dhigi doonaan qayb ka mid ah ciidamadooda. Laakiin boqorkii Vlad midaas waa uu diiday, isagoo ku yidhi: "Kuma siin karo reegayga, maxaa yeelay sharcigooda ma dhigayo askariga ka mid ah inuu ka baxo boqortooyadooda." Wuxuuna boqorkii Vlad ku yidhi: "Ninkii adiga iska baxa, aniga ayaa la hadli doona boqorkaaga." Maalmo kadib boqorkii Vlad wuxuu markaan la kulmay boqorkii Turkiga, kaasoo magaciisa u ahaa Mahmad, waxayna bilaabay inay sheekaystaan oo ay gorgortamaan. Laakiin boqorkii Mahmad ayaa markaas wax uu ku yidhi: "Sidee baad iigu diiday raggii aan ka codsaday? Maxaa yeelay aniga waxaan kaa rabaa 100 nin oo ka mid ah raggaaga, sidoo kalena 100kaas nin waa inuu ku jiraa wiilkaaga yar." Boqorkii Vlad markuu midaasa maqlay aad buu ugu xanaaqay. Isagoo cadhaysan ayuu u bilaabay inuu seeftiisii ku dilo qaar ka mid ah ciidamadii boqortooyada Turkiga. Waxayna ahaayeen askartaani askartii u timid inay kaxayeen boqorkii Vlad wiilkiisa. Laakiin Vlad ma uusan doonayn inuu wiilkiisa uu ka tago boqortooyadiisa, maxaa yeelay boqorkii Vlad wiilkiisa waxa waa dhexal sugihiisa. Saaxiibtii ugu dhoweed Vlad ayaa markaas u timid, iyadoo markaas ku tiri: "Maxaad samaysay? Waxaad dishay dhammaan askartii Mahmad. Miyaadan ogeyn haddii aad midaani samayso inuuna soo weerari doono boqorkii Mahmad, waa uunana baabi'in doonaa dhammaanteenna?" Laakiin Vlad ayaa markaas wax uu ku yidhi: "Aniga ayaana midaas u ogolaan doonin." Markuu intaas u sheegay saaxiibtiisa, waa uu soo baxay isagoo soo qaatay faristiisa, waxuuna soo aaday abuurtii ku noolaa fambayarka. Ugu dambeyntiina wax markaana soo gaariyay abuurtii, isagoo gudaha usoo galay. Waxuuna halkaas kula kulmay fambayarkii, wuxuuna bilaabay fambayarkii inuu markaani kaalmo weydiisto, sababtoo ah wax badbaadin ugu baahan boqortooyadiisa. Sidaas daraaddeed ayuu fambayarkan ugu yimid si ku caawiyo. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa fambayarkan inuu sidoo kale isaga raadinayay qof xirfad iyo geesinimo leh, sidoo kalena waxuu raadinayay qof awoodiisa uu ku biiriyo kana saaro buurtan. Haddii uu bannaanka u baxana, wuxuu bar kale ku guulaysan doonaa fambayarkan inuu noqdo bini'aadam caadi ah. Waqti xaadirkana labadooduba midba midka kale waa uu u baahnaa, maadaama ay labadooduba isku baahan yihiin. Fambayarka ayaa bilaabay inuu dhiiggiisa dhagax ugu shubo boqorkii Vlad ahaa. Wuxuuna markaana ku yidhi: "Waanaad cabtaa dhiiggayga. Haddii aad dhiiggayga cabto, dhammaan awoodahayga adiga ayaa la wareegi doonaa, jirkaagana wax uu noqon doonaa mid aad u adag oo aad u xoog badan, waxaadna ka adkaa doontaa ama aad ku filnaan doontaa kumanaan ciidamo ah." Fambayarkii boqorkii Vlada waxay markaana galayaan heshiis. Waxaana u sheegaya fambayarkii: "Waxa aad cabto haddii uu dhiiggani kugu dambeeyo, 3 maalmood gudahooda waxaad noqon doontaa qof kale. Laakiin haddii aad cabto dhiigga qof kasta oo bini'aadama, waxaad weliga ahaan doontaa fambayar, anigana waxaan noqon doonaa mid halkaani ka xorooba." Boqorkii Vladna waxuu ku qasban yahay inuu wax kasta u sameeyo siduu ku badbaadin lahaa boqortooyadiisa. Heshiiskaasna waa uu aqbalay, waxuuna cabiyaa dhiiggii boqorkii Vladana. Markii dhiiggii uu cabi, wax uu bilaab inuu markaana dhacdhaco.
Isagoo markaan ugu dambeynta isku bedelay vampire. Waxaana markaana isku arkaya inuu leeyahay awood aanan caadi ahayn. Markii awoodda isku arkayna, waxuu bilaabay inuu markaana soo cararo, waxuuna soo cararaya si deg deg ah. Intuu soo cararayna, wuxuu markaan arkaya inuu xitaa isku bedeli karo fiidmeer, uuna xitaa duuli karo. Markuu midaas arkayna, aad buu ugu farxay, waa uuna soo dhaqaajinaya, isagoo markaan ugu dambeynta soo gaaray boqortooyadiisa. Laakiin wuxuu ogaanaya in boqortooyadiisa oo dhan la weeraray, waxaana weerartay boqortooyadii Turkiga. Markuu midaas arkayna, wuxuu bilaabay inuu keligiisa ka hortago dhammaan ciidamadii boqortooyadii Turkiga, wuxuuna bilaabay inuu dhammaantoodii baabiyo, isagoo kaashanaya awoodiisii vampire-ka. Ugu dambeyntiina waxuu baabinaya dhammaan ciidamadii boqortooyadii Turkiga, isagoo gebi ahaantood dhulka ku daray. Markuu ciidamadii baabiiba, waxaa halkaas ugu imaanayay ciidamadiisii, waxayna markaana arkeen in dhammaan ciidamadii dhulka lagu daray. Markay midaan arkeen, aad bay u yaabeen, waxayna ciidamadii boqorkii Vlad weydiiyeen sida uu sidaani ku sameeyey. Wuxuuna u sheegaa boqorkii Vlad inuu isaga noqday vampire, sidoo kalena wax usii raacanay in sirtaana iyaga dhexdooda aysan dhaafin. Intaa kadibna fariintii waxay markaana gaaraysaa boqorkii Mahmad, kaas xukumaya boqortooyadii Turkiga. Waxuuna ogaanayaa boqorkii Vlad inuu markaana baabiyey dhammaan ciidamadiisii. Mahmadna wuxuu markaana sheegaya inuusan midaas isaga dan ka lahayn, maxaa yeelay wax uu doonaya inuu dhiso ciidan aad u awood badan. Boqorkii Mahmadna wuxuu qorsheynayaa in dhammaan boqortooyadii Vlad markaan la baabi'iyo. Boqorkii Mahmadna markaana waa uu soo baxaya, isagoo markaas yimid halkii lagu baabiyey ciidamadiisa. Waxaana markaan arkay in dhammaan ciidamadiisii uu baabiyey boqorkii Vlad. Markuu midaan arkay in aad buu u xanaaqay, isagii ciidamadiisiba way soo dhaqaajeen, iyagoo markaa kusoo wajahan boqortooyadii Vlad. Intaa kadibna boqorkii Vlad saaxiibtiisa ayaa markaana waxay ogaanaysaa dhammaan isaga sirtii u qarsanayd. Markii midaan ogaatay in aad bay ugu carootay, laakiin boqorkii Vlad ayaa bilaabay inuu midaana sababeeyo, isagoo markaas u sheegay in boqortooyadiisa isagay garab uga baahan tahay, boqortooyada kasoo horjeedana ay aad ugu awood badan tahay. Inta uu sheekadii wadana, boqorkii Vlad waxuu markaan ogaanayaa inay markaana soo weeraraan ciidamadii cadowgiisa ah oo ka socday boqortooyadii Turkiga, waxayna bilaabeen inay markaana weerar kusoo qaadaan. Boqorkii Vladna waxuu bilaabay inuu markaana keligiisii ka hortago oo baabiyo dhammaantooda. Ciidamadii yaraa oo haray oo cararayna waxay markaan u tageen boqorkii Mahmad. Boqorkii Mahmad aad buu ula yaabay awoodda adeegsanaya boqorkii Vlad, maxaa yeelay dhammaan ciidamadiisa ayuu baabiiyey. Ciidamo kastoo dirana ma aysan jirin qof ka soo laabanaya, dhammaantoodna waa la baabiinayay. Intaa kadibna boqorkii Mahmed wuxuu markaana qorsheynayaa inuu markaana diyaariyo ciidamo aad u awood badan, kuwaasoon aad u tiro badnaa, si ay markaan usoo afjaraan boqorkii Mahmed. Sidoo kalena boqorkii Mahmed wuxuu markaan usoo diraya boqorkii Vlad basaas isaga basaasa. Maadaama boqorkii Vlad uu vampire ahaana, wuxuu markaasi bilaabay inuu markaana daaha jeexo uun u baneeyay qoraxda. Boqorkii Vladna dhammaan jirkiisa ayaa dub kacay. Ciidamadii boqortooyadii Turkigana halkaas ayay yimaadeen, waxaana bilaabay inay guriga ku jiray markaan ku gubaan, laakiin ciidamadii ma aysan ku guuleysan inay markaas soo afjaraan boqorkii Vlad. Boqorkii Vladna wuxuu markaan kasoo baxaya halkaasi, waxaana markaana ku leeyahay: "War dhammaantiina miyaad doonaysaan inaad duudishaan sidaani fudud? Midaasi marnaba ma dhacayso, maxaa yeelay aniga awooddaani aan leeyahay ma laga yaabo qorax iyo dab wax la mid ah inay i baabi'iyaan. Ilaa aan idinka baabi'in waan soo taagnaan doonaa." Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa ciidamadii boqortooyadii Turkiga kuwaasoo kusoo dhowaa, waxayna hayeen kuwo aad u fara badan, iyagoo doonaya inay baabi'iyaan dhammaan qalcaddii boqortooyadii Vlad. Boqorkii Vladna waqti xadirkaasi diyaar ayuu ahaa, isagoo markaasi diyaar lahaa ciidamadiisa iyo fiidmeertiisa. Waxaana bilaabay inuu markaan adeegsado fiidmeertii. Dhammaan fiidmeertii ayaa markaan wuxuu kusoo fasaxayaa dhammaan ciidamadii isaga soo weeraray, waxayna bilowday fiidmeertii inay markaana baabi'iso dhammaan ciidamadii. Intii soo hartayna wuxuu bilaabay inuu markaan isaga baabi'iyo. Saaxiibtii boqorkii Vladna waxay bilowday inay la fakato wiilkii boqorka, laakiin ciidamadii Mahmud ayaa markaana ka daba yimid, waxayna bilaabeen inay caloosha feer ku dhuftaan oo ay ka tuuraan buur aad u dheer. Laakiin markii buurtii dheereed ee ka dhacday, waxaa markaan ogaanayay boqorkii Vlad, waxuuna bilaabay inuu kusoo dababiibo saaxiibtiisa si u badbaadiyo. Ugu dambeyntiina saaxiibtiisa oo markaana qabtay isagoo badbaadiyey, waxaana markaan u sheegaysaa saaxiibtiisa in wiilkiisa ay markaana wataan ciidamadii boqortooyada Turkiga, oona wiilkiisa ugu baahan yahay inuu isaga soo badbaadiyo. Ugu dambeyntiina saaxiibtiisii halkaas ay ku dhimantay. Boqorkii Vladna markuu meedan arkay aad buu u xanaaqay, isagoo waqti xadirkaas oynayay. Xanaaqiisina heer wax uu gaaray inuu markaana qanino saaxiibtiisa, waxaana mid aanan ka dhigan tahay inuu isaga sii ahaan doono vampire, maadaama uu isaga dhiig dhidhimiyey. Intaa kadibna vampirekii ku jiray buurta wuxuu markaana noqon doona xor, maadaama boqorkii Vlad uu markaana dhiig cabay. Boqorkii Vladna waxuu arkay in dhammaan ciidamadiisii la baabi'iyey. Intaa kadibna waxuu bilaabay boqortooyadii Turkiga inuu markaana kusoo qaado weerar aan caadi ahayn, isagoo bilaabay in dhammaan ciidamadii boqortooyadii Turkiga uu baabi'iyo. Ugu dambeyntiina waxuu markaana u imaanaya boqorkii Mahmed, laakiin boqorkii Mahmed halka uu joog waxay ahayd meel aad u dhalaalaysay, maadaama halkaas ay yaalaan shilmaan qalina. Boqorkii Vladna midaan awooddiisa way daciifi doontaa, maadaama isaga uu vampire ahaa. Waxayna bilaabeen boqorkii Mahmed iyo boqorkii Vlad inay markaana dagaalamaan. Ugu dambeyntiina boqorkii Vlad wuxuu markaana soo afjaray boqorkii Mahmed, isagoo halkaas ku dilay, wuxuuna halkaas kasoo wadanaya wiilkiisii. Markuu halkaas kasoo baxayna, wuxuu markaan la kulmaya vampirekii kaas usoo baxay banaanka. Waxaana markaan vampirekii ku leeyahay: "Hadda kadib adiga waxaad noqon doontaa vampire oo weligaaga biniaadam isku bedeli doonteed." Markuu midaasa maqlay boqorkii Vlad, wuxuu bilaabay inuu markaana ku xanaaqo ninkii vampire ka ahaa, isagoo markaas waran ka taagay, halkaasna ku dilay. Intaa kadibna dhammaan vampiradii uu qaninay waxay bilaabeen inay markaana isaga kusoo jeestaan.
Wiilkiisana waxuu bilaabay inuu markaan la sasabo oona u dhiibo ninkii basaaska ahaa, maxaa yeelay dhammaan vampire-ada way baabi'i doonaan haddii ay qoraxda soo baxdo. Wax yar kadibna markaana qoraxdii ayaa soo baxday, dhammaan vampire-adiina waxay bilaabay inay markaana burburaan oo ay baaba'aan. Wiilkii Valadna isagoo markaan u jeeda ayuu markaan aabihiisii baaba'ay, halkaas ayuuna ku dhintay boqorkii Vlad ahaa. Ugu dambeyntiina boqortooyadii Vlad waxay markaana boqor ka dhigeen wiilkii Vlad, isagoo markaan loo magacaabay inuu markaana boqortooyadii sii wado maadaama uu dhaxal sugaha ahaa. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.